Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbo codkaygu idiin soo gaarayaba, waa idin soo salaamayaa. Waa barnaamijkii aan horay idinkugu ballamiyey ee aan idhi waxaan oga hadli doonaa documenti aad halkan ka arkaysaan oo aan hayo oo ay qoreen sirdoonno kala duwan ay iska kaashadeen, isla markaasna ay ku saadaaliyeen qofka uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya ama doorashada soo socota qofka ku guuleysan kara. Waxay sirdoonkani ay ku saleeyeen saadaashooda dhowr arrimood oo kala duwan. Kow, waxay ku saleeyeen xiriirka siyaasadeed ee udhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay kaloo ku saleeyeen awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ama waxa loo yaqaano 4.5. Waxay kaloo finally ku saleeyeen saameynta ay leeyihiin jilaayaasha siyaasadda ee Soomaalida gebi ahaantoodba. Saddexdaas qodob ayay runtii ku saleeyeen saadaashaani, waxayna maamul walbaba ay u dul istaageen si daqiiq ah. Ma jeclayn mana jecli inaan reero iyo qabaa'ilo Soomaaliyeed aan magacooda sheeg sheego, analysiskaygana aan ku daro, laakiin waa waxaana ka maarmaynin oo qoraalka ayaa sidaa u qoran. Marka waxaan ku qasbanahay in sida wax u qoran yihiin aan u sheego, kabacdina aan ku daro analysiskayga ayaan ku qasbanaha. Waxaa runtii la yaab leh sida ay inoo fahmeen reer galbeedka iyo Carabta iyo dowladahan Afrikaanka ah oo ay u fahmeen waxa ay Soomaalidu wax ku dhisaan, sida cadiifadda, qabyaaladda, reernimada, siyaasi walba sida uu u duufsan karo reerkiisa iyo dadkiisa, sida ay reeruhu isku haystaan iyo arrimahayo dhan. Marka waa arrin la yaab leh, laakiin waan dul istaagi doonaa, waana analyse gareyn doonaa bal wax halkaa ku qoran. Markii aan dhammeeyo analysiskana kabacdina waxaan ku dari doonaa xogo cusub. Documentigan aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay. Dad baa leh waa sanadkii hore ee 21-ka ayaa lasoo saaray, dadna waxay leeyihiin waa sanadkan hadda aynu ku jirno horaantiisa ayaa lasoo saaray. Laba version oo kala duwan buu u qornaa, midna pageskiisa ayaa badnaa, midna pageskiisa ayaa yar. Macluumaad extra ku jira dad qaar baa leh, dadna waxay leeyihiin horeba way ugu jireen. Marka it doesn't matter inuu kii hore uu yahay 2021kii iyo inuu yahay mid 2022 ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inuu yahay documenti ay qoreen sirdoonno kala duwan, islamarkaasna ay ku saadaalinayaan madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda. Haddii aan ku hormaro, waxay ku bilaabeen saadaasha maamul goboleedka la yidhahdo Koonfur Galbeed ama South West ayay ku bilaabeen. Waxay yidhaahdeen waxaa South West yaalla 77 kursi oo labada aqal ah ayaa yaalla ayay yidhahdeen. Aqalka hoose waa 69 kursi, aqalka sarena waa sideed kursi. Aqalka markaa hoose waxay u kala jejebiyeen sida aad halkan ka arkaysaanba beelaha kuraasta iskale iyo beel walba kuraasteeda halka iyo qofka iyo musharax ay aadi karto ayay u kala jejebiyeen. Waxay yidhaahdeen marka ugu horeysa beesha Digil iyo Mirifle ayaa waxay leeyihiin 54 xildhibaan ayay ku leeyihiin 69kaasi. 54ta marka ay leeyihiin beeshaasi, waxay yidhaahdeen 33 ka mid ah waxay aadi doonaan dhanka madaxweyne Farmaajo, halka 18 ka midana ay aadi doonaan nimanka la baxay Midowda Musharaxiinta, halka saddex ka midana ay aadi doonto dhanka iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaa halkaa kuraas ku leh beesha shanaad oo ayadoo halkaa ku leh shan kursi. Shantaa kursi waxay aadi doonaan bay yidhahdeen afar ka mid ah madaxweyne Farmaajo, hal ka midana wuxuu aadi doonaa Midowda Musharaxiinta. Beesha Dir ayaa iyaduna shan kuraas ku leh. Shantaa kuraasna waxay yidhahdeen Maxamed Farmaajo ayay aadi doonaan. Hawiye ayaa ku leh saddex kursi, hal ka mida Farmaajo aadi doonaa, laba ka midana Midowga ayuu aadi doonaa. Beesha Ogaadeen Daarood ayaa iyaduna ku leh laba kursi, hal Farmaajo aadi doonaa, halna Deni ayuu aadi doonaa bay yidhahdeen. Aqalka sarena waxay yidhaahdeen waa sideed xubnood, lix dhanka Farmaajo ay aadi doonaan, labana dhanka Midowga aadi doonaan. Siciidna halkaa waxba kama heli doono maamulkaas. Markaa sidaas ka arkaysaanba South West markii lasoo aruuriyo waxay yidhahdeen 64.9% ka mid ah waxay aadi doonaan dhanka Farmaajo, oo ah in 50 kursi ayuu asagu qaato out of 77 mataqaanaa kuraas inuu mataqaanaa asagu qaadan doono. Halka Midowguna ay heli doonaan 23 kursi, halka Siciidana uu afar kursi ka heli doono. Marka sidaa ayaa 77dii ay u prediction gareeyeen dhanka maamulkaasi South West. Dhanka Galmudug Ayay haddana waxay yidhaahdeen 45 kursi baa halkaa taalla. Sideed waa aqalka sare. Sideedda aqalka sare marka waxay yidhaahdeen afar dhanka Farmaajo ay aadi doonaan, saddex dhanka Midowga ayay aadi doonaan, halna dhanka Siciid Deni ayuu aadi doonaa. 37 kursi oo ayaguna aqalka hoose ah ayaa halkaa taalla. Marka beela ayay haddana u kala jajabiyeen sidii hore. Waxay yidhaahdeen marka beesha Habar Gidir ayaa 12 kursi leh. Lix ka mida waxay aadi doonaan dhanka Midowga, shan ka mida waxay aadi doonaan dhanka Farmaajo, hal ka midana wuxuu aadi doonaa dhanka kale ee Siciid. Toddoba waxaa iskale beesha Murursade bay yidhaahdeen. Shan ka mid waxay aadi doonaan baa la yidhi dhanka Midowga, laba ka midna waxay aadi doonaan dhanka madaxweyne Farmaajo. Afar waxaa iska leh beesha Mareexaan, afartu waxay aadi doonaan baa la yidhi dhanka Farmaajo. Beesha Abgaal ayaa iyaduna saddex kursi ku leh halkaa. Laba ka mida waxay aadi doonaan dhanka Midowga, hal ka midana wuxuu aadi doonaa dhanka Farmaajo. Beesha Dir ayaa iyaduna ku leh halkaa saddex kursi. Laba ka mida dhanka Farmaajo ay aadi doonaan, hal ka midana dhanka Midowga ayuu aadi doonaa. Beesha shanaad ayaa halkaas iyaduna laba kursi ku leh. Xabadna wuxuu aadi doonaa dhanka Farmaajo, halka kalena wuxuu aadi doonaa dhanka Midowga. Totalka marka Galmudug ayaa waxay noqon doontaa bay yidhaahdeen in 48.8% ay dhanka Farmaajo aadi doonto kuraasta halkaa taalla oo dhan, taasoo u dhigmata 22 kursi, halka Midowguna ayaguna ay heli doonaan 22 kursi sidoo kale, Siciidna uu hal kursi ka heli doono. Galmudug marka waxay dhaheen Farmaajo iyo Midowgu codad isla eg bay halkaa ka heli karaan ama ka heli doonaan, oo midba waxay ka heli doonaan 22 kursi isku celcelis. Dhanka Puntland ayaa iyaduna waxaa la yidhi 48 baa taal labada aqal ah. 11 waa aqalka hoose, 37na waa aqalka sare idhaahdee, 37na waa aqalka hoose. 11-ka marka aqalka sare ah waxay yidhaahdeen sagaal Siciid bay aadi doontaa, waa Siciid Daniye, halna Farmaajo ayay aadi doonaa, hal kaletana Midowga ayuu aadi doonaa. Saasay 11 ku noqon doonaan. Aqalka hoose waa 37 ayaa la yidhi. Haddana beelaa loo kala jejebiyey. Meel walbaba aqalka hoose beelay ku dhisayaan, laakiin aqalka sare sidooday ku qaadanayaan, wax beel ah kuma dhisayaan. Waxay yidhahdeen marka 37da aqalka hoose ee Puntland taalla, 10-ka ugu horreeya waxaa iskale beesha Majeerteen. Siciid Deni baa sideed qaadan doona, halna waxaa qaadan doona Farmaajo, halna Midowga. Beesha Dhulbahante ayaa iyaduna leh sideed kursi. Siciid baa shan qaadan doona yidhaahdeen, labana Farmaajo ay aadi doontaa dhankiisa, Midowguna hal bay ka heli doonaan. Beesha shanaad ayaa halkaas iyaduna shan kursi ku leh. Saddex waxaa qaadan doona Siciid, halna waxaa qaadan doona Farmaajo, halna waxaa qaadan doona Midowga. Beesha Warsangeli ayaa iyaduna afar kursi ku leh. Hal waxaa saddex waxaa qaadan doona Siciid, halna waxaa qaadan doona Farmaajo. Beesha Awrtable ayaa saddex kursi ku leh, iyaduna labo waxaa qaadan doona Siciid, hal kalena waxaa qaadan doona Farmaajo. Beesha Dishishle ayaa iyaduna laba kursi ku leh, halna waa Siciid, halna waa Farmaajo, say sheegeen. So marka total predictionka maamulkaasi Puntland waxaa la yidhi 72.9% dhanka ay Siciid Deni bay aadi doonaan. Farmaajona dhankiisa waxaa aadi doonaa 18.75%, halka Midowguna ay aadi doonto afar kursi oo ayaduna noqon doonta 8.3%. Hirshabeelle ayaduna waxaa taalla yidhaahdeen 46 kursi oo labada aqala. Aqalka sare waa sideed, aqalka hoosena waa 37. Aqalka sare marka shan Farmaajo dhankiisa aadi doontaa bay yidhahdeen, saddexna Midowga dhankiisa ayay aadi doonaan bay dhaheen. 37da marka aqalka hoose ah haddana beelay u kala jabiyeen mar kale. Beesha ugu horeysa waa beesha Mudulood oo 11 kursi leh. Sideed ka mid ah 11ka Mudulood dhanka Midowga aadi doonaan bay yidhahdeen, halka saddex ka mid ah dhanka Farmaajo aadi doonaan. Beesha shanaad ayaa iyaduna halkaa waxay ku leedahay sagaal kursi. Toddobo waxay aadi doonaan dhanka Farmaajo, labana waxay aadi doonaan dhanka Midowga. Beesha Xawaadleh ayaa sideed kursi ku leh halkaa iyaduna Midowga ayaa afar dhankoodu aadi doonaan, Farmaajo dhankiisana saddex bay aadi doonta, halka Siciid dhankiisana ay hal aadi doonto. Beesha Gungundhabe ayaa iyaduna halkaa shan kursi ku leh. Midowgu waxaa dhinac dhankooda aadi doonta saddex ka mid ah, labana dhanka Farmaajo ayay yidhaahdeen. Gaaljecel ayaa iyaduna halkaa ku leh afar, halka labana ay Midowga aadayso, labana ay dhanka madaxweyne Farmaajo aadayso. Beesha Dir ayaa hal kursi ku leh, halkaa kursina waxay aadi doontaa, wuxuu aadi doonaa dhanka madaxweyne Farmaajo. Totalka marka Hirshabelle waxay yidhaahdeen 23 kursi buu madaxweyne Farmaajo ka heli doonaa, taasoo u dhigmata 50%. Midowga waxay ka heli doonaan 22 kursi, aad bay isugu dhow yihiin, ayaguna waxay noqonayaan 47%, halka Siciid uu ka heli doono hal kursi, asna 2.2% ay u dhigmato. Jubbaland ayaa iyaduna waxaa taallaa la yidhi 51 kursi.
Sideed aqalka sare ah iyo aqalka hoose 43. Aqalka sare sideedda waxa ay shan ay aadi doontaa dhanka Siciid Deni, saddex waxay aadi doontaa dhanka Midowga, halna dhanka Farmaajo ayay aadi doontaa baa layidhi. Aqalka hoose haddana beelay u kala jejabiyeen. Beesha ugu horeysa waxay yidhahdeen waa beesha Mareexaan oo 10 kursi ku leh. Sideed ka mid ah dhanka Farmaajo ayay aadi doontaa, hal ka mid ah dhanka Midowga, hal ka midna dhanka Siciid Deni. Beesha Absame ayaa iyaduna 10 kursi ku leh. Siciid Deni ayaa sideed qaadan doona, halna Farmaajo, halna Midowga ayay yidhahdeen. Digil iyo Mirif ayaa toddoba kursi halkaa ku leh. Afar waxay aadi doontaa dhanka Siciid, laba dhanka Midowga, halna dhanka Farmaajo. Beesha Dir ayaa halkaa toddoba ku leh. Saddex waxay aadi doontaa dhanka Farmaajo, saddex waxay aadi doontaa dhanka Siciid, halna waxay aadi doontaa dhanka Midowga. Beesha Harti oo Majeerteen iyo Dhulbahante, Warsangeli iyo Dishla ah, ayaguna halkaa saddex kursi bay ku leeyihiin. Saddexduba dhanka Siciid ayay aadi doonaan baa layidhi. Beesha Hawiye iyaduna halkaa waxay ku leedahay laba kursi, labaduna waxay aadi doonaan dhanka Midowga. Total marka predictionka Jubbaland ayay waxay yidhaahdeen Siciid Deni baa heli doona 50%, halka Maxamed Farmaajo uu heli doono 29%, halka Midowguna ay heli doonaan 19%. Siciid Deni totalkiisu waa 26 cod ama kursi. Farmaajona wuxuu ka heli doonaa, bay dhaheen, Jubbaland 15 kursi, halka Midowga oo dhan markii la isku duubana ay 10 kursi ka heli doonaan. Finally, Somaliland iyo Banaadiriga oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho ayaa totalkooduba waxaa halkaa yaala 62 kursi, 11 aqalka sare ah iyo 51 aqalka hoose ah. 11-ka aqalka sare waxay yidhaahdeen Farmaajo ayaa toddoba kursi heli doona, halka Midowgu ay saddex kursi heli doonaan, Siciid Denina uu hal kursi ka heli doono. Aqalka hoose ee 51-ga ah asaguna beela ayay u kala jajabiyeen. Mar kale waxay yidhahdeen beesha ugu horeysa oo beesha Banaadiriga halkaa waxay ku leedahay shan kursi. Afar ka mid a dhanka madaxweyne Farmaajo ayay aadaysaa, hal ka mida dhanka Midowga ayuu aadayaa. Beesha Isaaq ayaa 28 kursi ku leh. 17 ka mid a dhanka Farmaajo ayay aadaysaa, 10 ka mid a dhanka Midowga ay aadaysaa, hal ka mida dhanka Siciid ayuu aadayaa bay yidhahdeen. Beesha Samaroon ayaa halkaas sagaal ayaguna ku leh. Madaxweyne Farmaajo dhankiisa waxaa aadaya lix kursi bay yidhaahdeen, Midowguna waxaa aadaya dhankiisa laba kursi, halka Siciid Deni uu hal kursi dhankiisa aadayo. Beesha Ciise ayaa iyaduna leh sideed kursi. Dhanka madaxweyne Farmaajo shan kursi bay aadaysa bay yidhahdeen, dhanka Midowguna waxaa aadaya saddex kursi ayay yidhaahdeen. Beesha shanaad ayaa halka hal kursi ku leh, halka kursina dhanka madaxweyne Farmaajo ayay aadaysaa. Total predictionka marka reer Somaliland iyo Banaadiriga ayay waxay kusoo koobeen in madaxweyne Farmaajo uu heli doono 40 cod oo u dhigmataa 64%, halka Midowgu ay heli doonaan 19 cod oo u dhigmataa 30%, halka Siciid Cabdullaahi Deni uu heli doono saddex cod oo u dhigmata 4.8. Taa marka waa total predictionka maamulada iyo beelaha sida ay kuraasta ay u kala qaadan doonaan, musharaxiintu ay uga soo dhex heli doonaan. Waxaa markaa ay kusoo koobeen predictionkooda ama saadaashooda sida roundiga ugu horeeya ee doorashada loo kala cod badnaan doono. Waxay yidhaahdeen roundiga ugu horeeya qofka ugu codka badan wuxuu noqon doonaa madaxweyne Farmaajo oo heli doonaa 159 cod. Waxaa laba noqon doonaa ama saka noqon doonaa dhammaan Midowga Musharaxiinta codka ay wada helayaan dhan marka la isku daro. Waa wadii tusaale oo kale Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulligood marka la isku dardaro, isku celis codka ay heli karaan waa ilaa iyo 100 cod bay yidhahdeen. Meesha saddexaadna ama positionka saddexaadna waxaa fadhiisan doona, ay yidhahdeen, Siciid Cabdullaahi Deni, isaguna 70 cod heli doona. Intaa marka waa predictionka. Waxay marka saadaaliyeen in musharaxa ugu codka badnaan doona wareegga ugu horeeya uu noqon doono madaxweyne Farmaajo oo keligii heli doona 159, halka Siciid Deni uu 70 heli karo, Midowga oo dhan markii la isku darana ay 100 heli doonaan. Waa saadaasha marka halka ay fariisiiyeen. Waxaad ka arkaysaan marka markii aad si dhaba u fiiriso sida ay beelaha iyo arrintaas ay u sameeyeen in caloosha Soomaalida iyo waxa calooshooda ku jira iyo sida ay isku hayaan in runtii aada looga bogtay oo la fahmay, suurtagalna ay tahay in isqabsiga iyo kala jebinta ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka ay dadkan ka shaqaynayaan. Anigoo nin Soomaali ah oo kala aqaano Soomaalida qeyb badan oo ka mid ah ayaana haddana runtii aanan horay u aqooninba sida ay Soomaalidu iyo beel walba kursiga ay hesho iyo cidda ay siin karto iyo anaan kala aqoonin. Maxaad moodaa marka ayagu marka sida inoo dhexgalaan markaad fiiriso, waxaad ka arkaysaa sida Soomaalida runtii loo fahmay loona kala qaybiyay aad ka arkaysaa. Marka waa runtii waa arrin musiibo ah oo la yaab leh in sidaa ay gaalo iyo reer galbeed Iyo Carab iyo jini oo dhan ay sidaa inoo kala yaqaanaan, waxa aan haynay og yihiin, waxaan isku haynana ay sidaa la socdaan. Waa cajiib weeye. Maxaa markaa ku yimid predictionkan? Predictionkanu xilligu raba ha ahaado, ama sanadkii hore ha ahaado, ama sanadkan ha ahaado, laakiin isbeddel baa ku yimid. Saddex meelood buu isbeddel kaga yimid oo aan rabaa inaan idiin sheego. Kow, isbeddelka ku yimid ugu horrey waxaa weeye Siciid Deni iyo Axmed Madoobe horta way kala hareen. Qorshahoodii wuu dhammaada, wuu fashilma, halkaasuu ku dhammaada. Soomaalidu waxay tidhahdaa labadii xumaanta ee ku heshiisa wanaaggay ku culoobaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay kala hareen oo siyaasadoodu ay dhammaatay in yar ayaa u baahan in laga fahmo oo laga cabir qaato, uma baahna in wax badan la geliyo. Waxaan isleeyahay marka meesha laga fiirin karo inaysan nimanka hadda aysan waxba iskugu jirinin ayaa waxay tahay inuu Siciid Deni, inuu Axmed Madoobe daraad uu soo saaray qorshe uu usoo dhiibay siyaasiyiin reer Gada ah, uu ku yiri ka hadlaa in doorashada Garbaharey laga wareejiyo oo Kismaayo loo wareejiyo ama laga fiirsado halka doorashada la geynayo, oo uu Axmed Madoobe weli uu damac oga jiro inuu kuraastaasi uu qaato ayaad ka arkaysaa dhanka, halka Siciid uu sii daayey deegaan doorashadii labada ahayd oo uu kuraastii Boosaaso sii daayey. In marka Siciid Danina uu ka shaqaynayo ama uu faraha ka qaaday qorshihii hal deegaan doorasho, uu Boosaaso sii daayey, iyo in Axmed Madoobe weli uu damac ka leeyahay inuu kuraastaasi Kismaayo ku celiyo ayaa muujinaysa inaysan hadda isku qadiyad ahayn. Siciid Deni markii uu kasoo laabtay, sidaan horay marar badan u sheegayba, magaaladaasi Nairobi, wuxuu la soo laabtay niyad jab, wuxuuna soo waayay kuraastii Axmed Madoobe uu hayay. Ma jirto marka sabab intaan ka badan uu usii difaaca Axmed Madoobe iyo qadiyadiisa reer Gedo, bannaankaasu ka mara. Taa marka halkaa way ka cusub tahay oo predictionka iyo saadaasha waxay u dhigayaan inay labada wada socdaan, laakiin right now ma wada socdaan oo qorshaha u fashilmo. Labo, Midowga Musharaxiintu ayaguna niman hadda musharaxiin badan ay ka imaanayaanna may aha. Ayagoo hadda qaabkay u dhigayaanna waa inay musharaxiin badan ay ka imaanayaan oo ilaa 100 cod ay heli kartaa, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay qofka la hubo inuu sanadkan isoo sharaxayo oo Midowga Musharaxiinta ah ayaa wuxuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iskuma fiicna, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan iskuma fiicna. Khayre Sheekh Shariif u tanaasulay, ayagii awal coodka badan soo heli lahaa ayaa hadda kala jabjab badan ku dhex jira oo kala dildilaac u dhexdooda soo galay oo aan isla soconin. Taasna waa qodob labaad oo asna ku cusub oo loo baahan yahay in lagu dhex daro predictionkani si loo helo saadaal dhab ah. Finally, Madaxweyne Farmaajo saadaasha ay saadaalinayaan codadkan 159-ka ah, ama idhaahdo 160 cod baa idhaahdo oo wareegga koowaada, iyo xogaha hoose oo aan hayo oo la xiriira kuraasta Madaxweyne Farmaajo usoo baxaysa, runtii gaab baa udhexeeya, walow uusan gaab weyn ahayn, gaab baa udhexeeya. Xoogaa inuu increase ku jiro ayaan dareemayaa, inkastoo aanan dhahayn intaasaa Madaxweyne Farmaajo loo tirinaya, laakiin xogaha aan hayo iyo codadka markii aan isku fiiriyo gaab baa udhexeeya. Taasina waa arrin kale oo ku cusub, laakiin aad bay close u tahaa xogtaanu, aad bay close u tahay markii saddexaas meelood laga reebo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kala haray, Midowga Musharaxiinta oo ayaguna kala haray iyo iyagoon dad badan ka imaanaynin, iyo codka Farmaajo loo saadaalinayo iyo xogaha la hayo asna slightly different uu ku jiro. Inta ayaa different ah. Marka markii lasoo aruuriyo, xaqiiqatan saadaasha guud waxay tahay in Madaxweyne Farmaajo uu soo laaban doono, walow uusan jirinin madaxweyne horey loo doortay oo mar labaad soo baxay. Waxay noqon doontaa hadduu Farmaajo soo laabto madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya laba jeer oo isku xigta ku guuleysta doorashada federaalka ee Soomaaliya. Marka saadaashuna dhan walba markii laga istaago waa laga yaabaa in codku ay kala bataan, la yidhahda 160 buu helayaa iyo 180 buu helayaa ama 170 buu helayaa, laakiin saadaashu dhankaasay u badan tahaa. Ilahay baa yaqaan wixii soo baxay. Hadduu asagu soo baxana taageerana madaxweynuhu, hadduu qof kale soo baxana waa lagu qasban yahaa. Doorashada qofkii soo baxan baa dalka madaxweyne ka ah, ama Xasan ha soo baxo, ama Farmaajo ha soo baxo, ama Cabdiraxmaan ha soo baxo, ama Daniga naftirkiisa ha soo baxo. Hadduu yimaado, qofkii yimaado unbaa la taageeraya, waa sharci. Taasaa sana dalka madaxweyne ka ah. Haddaba waxaan kusoo koobaya marka su-aal ah: waa kuma musharaxa madaxweyne aad adiga muuqaalka daawanaya aad doonayso inuu doorashadan soo baxo? Maxayse tahay sababta aad ku taageerayso? Bal su-aasha ha laga jawaabo, commentiga lagu soo qoro. Waan idin salaamayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tegay sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.